Bismi illah walxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ayuha alikhwa, waxaa waaye waxyaabaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ummadda islaamka faray waxaa ugu weyn bacda atawxiidi billaah, towxiidka Ilaahay oo la waxida ka bacdi, towxiid Allah jala jalaaluhu ka bacdi, waxaa ugu weyn towxiid alumma, ummadoo la mideeyo, waxdat alumma, ummadda midnimadeeda waa arrin aad u weyn waayo. Allah wuxuu leeyahy jala jalaaluhu: wactasimuu bixabli illaahi jamiica walaa tafaraquu. Amarkaas wuxuu la mid yahay amarkii Ilaahay oo towxiidka ku faray iyo diinta in islaamka lagu midoobo ahay: waina haadihi ummatukum ummatun waaxida wa ana rabbukum facbuduun ama fattaquun. Aayad kale waa suurat lmumin, suurat maaratay Alambiya. Marka diintana waxaa la isfaray hal towxiid, towxiidka Allah subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu leeyahay jala jalaaluhu: falyacbuduu raba hada albeyt, ayuu leeyahay. Rabbigaas, Rabbiga beytkan ha caabudaano, aladii acamahum min juucin waamanahum min khawf. Ma garatay? Wamaa umiruu ila liyacbudu Allah, ila keligiis inay caabudaan kaliya la faray. Saanoo kalena wuxuu leeyahay: wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu, xarigga Ilaahay wada qabsada oo ha kala tegina. Marka walaalayaal, dadka muslimiinta waxaa waajib ku ah midnimo iyo waxda ayaa waajib ku ah. Waxaa muxaram ah in la iskhilkhilaafo, lagu kala tago diin isqabqabsigeed, in laysku qabqabsado diinta. Alla wuxuu leeyahay subxana wa tacaala: ina aladiina faraquu diinahum wakanuu shiica lasta minhum fi shay inamaa amruhum ila Allah uma yunabi'uhum bima kaanuu yacmaluun. Saasuu leeyahay jala jalaaluhu: in aladiina faraquu diinahum wakanuu shiican lasta minhum fi shay. Kuwa diinta isku qabqabsaday ee ku kala tegey ee kooxa ku noqday, adiga midkoodna shaqo kuma lihid, mid kamidana ma ihid, shaqana kuma lihid waay. Marka nabigu waa kabiir noqda dadkaas. Marka diinta in la isku qabsada ma banaana. Diinta waxa waaye waa alkitaabu wasunna calaa fahmi salafi asaalix, calaa fahmi asaxaabati waataabiciina wa atbaacihim. Fahamkii nabiga sal Allahu alayh wasalam diinta uu fahmay, qur-aanka uu fahmay, sunnadii baa ayaa ah qowlan wa camalan wa taqriiran. Salafu saalix siday u fahmeenna waa oo saxaabadii iyo taabiciinta a'imat islam laga wadana waa waajib. Maxaa yeelay ijmaacooda waa macsuum. Intaas wixii ka dambeeyana diin maba laga dhigi karaba, ilaa in lagu dhex ijtihaada maayan. Intaas dhexdooda lagu ijtihaadi karaa nawaasisha iyo waxyaabaha soo kordha dhan, aqwaashoodii iyo usuusha islaamka inta loo celiyay maqaasid shariica ayaa la waafaji karaa. Mujtahidiinta iyo culamada waaweyn way awoodi karaan, laakiin diin cusub iyo fahmi cusub iyo tafsiir cusub oo la saara aayadihii iyo axaadiista iyo aqwaalu salaf saalix oo la khilaafayo aqwaashooda inta meel la iska dhigay dadka wixii laga yeelayo, dhiigooda la banaysanayo ama loo banaynayo macaasidii, diinta Ilahay ma qabto. Ilahay aan ka baqano, diinta Ilahay looga cabsado. Kow. Midda labaad, waxaa kaloon banaanayn in adduunyo laysku dilo oo laysku qabsado, ma banaana. Sida xilliyada maanta jira, maanta waxaa waaye siyaasaadkii iyo hogaamintii iyo masaalix shaksi ah ayaa inta badanaa qalabka laysku qaadanaya, ama laysku hanjaba ama laysku naca ama lagu kala tegaa. Laa yajuuz hada. Waxaa ugu daran siyaasadda. Siyaasadda waxay rabtaan dul istaagno. Anuu ma raba inaan adigu dhex galo hadda, garsoor iyo qadaa ayaan galay oo warka siyaasadda ma raba inaan ku durgo, laakiin tan diin waaye, ma ahan siyaasad, waa diin. Diinta waxay nafaraysaa midnimada, waxaa kaloo nafaraysaa weliyul amriga, qofkii markaas siyaasadda dalka ugu sarreeya in la ateeco, taacatu weliyul amri. Ragga oo cilmaaniyadda iyo nidaamyada reer galbeedka wejiga oo yani qabiixa oo gaalada u akhriya, markay nusuusta sharciga iyo daacatu weli amri ay maqlaan waa canayoonayaan. Waxay leeyihiin maaragtay si indhadamuuna qofka xaqii baadil in lagu raaco ayay culammadu iftoonayaan. Ma dhehayno annaga, yaa yidhi xaqii baadil lagu raaco? Annaga waxaan leenahay weliyul amriga waxaa lagu raaca wixii Ilahay raalli ka yahay, wixii daaca ah, wixii wanaaga. Adiicu ya ayuha aladiina amanu adiicu Allah wa adiicu rasuul wa ulil amri minkum. Daacatu llahi wa daacatu rasuul sal Allahu alayh wasalam ayaa asal u ah. Marka wixii ay ku khaldan yihiinna waa looga naseexaynaya, mana lagu raacayo, ka jooga laleeyahay. Annaga qaacidadana waa taas. Marka yaa naloo war aanan dhihin, yaa naloo dhihin, keena aan leenahay annaga kaas waaye. Marka dadka weliyul amriga marka oo talada haaya markaas jooga, taladana hadde waxa weye waa marba qofkaa qabanaya. Walidaalika annagu axkaamta sharciga hon sheegayno waa sidii garsoorka ee qadahoo kaleeto, dawaad iyo shaksi kama hadashee, sifaad iyo tilmaamo iyo ummad dhan ayaa loo jideeyey. Marka yaan shakli la aadin, qofku yuusan isagu ama naftiisa shaati ka dhigin loo gelin, ama nin kaleeto oo markaas tala jooga uusan u gelinin. Mabaadii caaman ka hadlaynaa waa inuu dhegeystaa. Mabaadi'da caamkaa waxa weeye dadka talada haaya oo madaxda ah wixii wanaaga ay ka shaqeeyaan in lagu adeeco, looguna hambaliyeeyo, lagulana jeclaado, gacanna lagu siiyo.
Wixii ay ku khaldan yihiinna waxaa waajiba in looga nasiixeeyo, khaladkooda aan lagu raacin, laakiin si degan oo asluubaysan oo aan colaado iyo khilaaf iyo dagaal aan keenayn in loo maarata loogu nasiixeeyo ayaa waajib ah. Kow, dadka talada haayana maxaa ku waajiba ayagana? Waxaa ku waajiba inay ogaadaan taladan inay khaadimiin Ilaahay diintiisa ummadiisa ukhidmeyna inay yihiin, oo iyagu aysan lahayn wax iyagu ay leeyihiin ma aha, milki iyagu ay leeyihiin ma aha. Waa tala ummaddan oo dhan ka dhexaysa, laakiin iyaga mas-uul Ilahay uga dhigo ku imtixaanay. Marka inay Ilahay uga baqaan ayagana waajib ku ah, oo ay ilaaliyaan cadaaladda, inay ilaaliyaan ummadda masaalixdeeda caamka ah, inay haddii ay wax maamulayaan waxay bixinayaan, hadday tahay xoolihii ummadda loo dhiibay iyo hadday tahay xilalka ummadda loo dhiibay iyo hadday tahay fursadaha ayaga gacantooda ay ku bixinayaan, inay noqdaan fursado loo siman yahay, cadaalad iyo shafaafiye iyo waadix ah, oo aysan marna ka muuqan inay ama iyagu isugu heelinayaan ama cid gaara ugu heelinayaan. Haddii kaleeto Ilahay aakhira waa kula xisaabtamaya. Marka cadaaladdu marka sidaas waaye, ayagana xaqooda ay leeyihiin in la adeeco, la ixtiraamo, la qadariyo, wanaagga lagu raaco, maaragtay wixii ku khaldan yihiin si edebla looga nasiixeeyo. Iyagana waxaa waajib ku ah inay ummadda u cadaalad falaan, wejigay rabtaa noqoto, alcadaala asiyaasiya walijtimaaciya waliqtisaadiya walqadaa'iya, kulligeed meeshay rabtaa gashee cadaalad ayaa laga rabaa mudlaqa iyagana. Walidaalika ninka xaakimka oo cadaaladda sameeya adduunyadana magac iyo wuxuu dhaxlaa sharaf, aakhirna jannada Ilahay buu galaa. Waxaa uga horeeya toddobada Ilaahay harkiisa gelaysa maalinta aakhiro, har aan lahayn oo qoraxda halkaa lasoo joojinayo, dadka dhididkooda ay maanshoodinayaan, waxaa uga horeeya alimaam alcaadil, oo aan kuleyl arkayn, oon cadaab arkayn, oon qorax arkayn, oo Ilahay xifdinaayo liajli cadliga oo dhulka uu ku sameeyey baa Ilaahayna aakhira markuu tago ayuu cadaaladiisii buu jannada ku geliyaa. Marka waxaana laka rabaa inaan dalkeena badbaadsanno. Dowladnimadii baa hadda noo hana qaaday, alxamdulilahi. Muddo ilaa 2000 laga soo bilaabo waxaan ku soconnay horumaraan soconnay. Dowladdii madaxweyne Cabdiqaasim oo anugu dadka kasoo dhisanahay Carta tegey, Sheekh Cumar Faaruuq iyo aniga iyo rag kale oo culamaa, waxaa weeyaan Soomaaliya waxay ku soo celisay calankii iyo sharafkii Soomaaliyeed. UN-kay ka taagtay calankii, Jaamacatul Carabay ka taagtay, Afrikay ka taagtay. Soomaali ma dhimana, waa noolnahay tiri. Sharaf bay leedahay. Madaxweynahaasna in lagu qadariyo, lagu ixtiraamo mudan yahay. Madaxweynuhu kusoo xiga madaxweyne Cabdullahi Yuusuf oo ahaa, madaxtooyadii Soomaaliya uu soo geliyey calankii dowladnimadii, kursigii ri'aasada ayuu soo geliyey, oo xataa madaxweyne Cabdiqaasim xataa looga dhaartay in loo ogolaado, madaxweyne Cabdullahi ayaa soo geliyey. Madaxweyne Sheekh Shariifna dalkan doorasho ayuu ka dhigay gudihiisa ka dhacday, dibadda la aadi jiray. Cabdullahi Yuusuf banaanka Kenya lagu soo dhisay, Cabdiqaasim Jabuuti lagu soo dhisay, asaga Soomaaliya asaga laftiisa madaxweyne Shariif Jabuuti lagu soo dhisay, madaxweyne kusoo noqday. Laakiin asagu isbedelka asagu kursiga uu uga degay Xasan Sheekh ku yimid gudaha Soomaaliya ku qabtay, waa looga taariikheeyaa. Magaaladan Xamarna gacanta dowladdu soo geliyey. Waa laba arrimood waaweyn uu sameeyey, waayo in lagu qadariyo uu ku mudan yahay. Madaxweyne Xasan Sheekhna sidaasoo kaleeto inta uu joogay maamul goboleedana waa dhisada Soomaaliya, dibaddana kor uu sii qaaday, ila dowlad rasmi ayuu maamulay. Doorashadiina si nabada ayuu asaguna ugu qabtay, xilkana uga degay, madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo ku wareejiyey. Madaxweyne walba Alla wuxuu Qur-aanku leeyahay: walaa tabkhasu nnaasa ashyaa'ahum, dadka waxyaabahooda wanaagga ayaan laga bakhaylin, yaan laga baksinin, yaan la inkirin. Beryahan media waxaa ku badan qofka in xumaan, xumaan, xumaan kale laga sheego. Ya ikhwaan, Ilahay aan ka cabsano. Wa amaa binicmati rabbika faxadithu, Ilahay leeyahay, nicmada rabbigaa ku sheekay. Intaasoo nicmo Ilahay na siiye waay, maxaan u qarinaynaa? Madaxweynayaasha sharafta badan dhana wanaagga ay sameyn maxaa loo qarina, maxaa loo duugaa? Waxaa soo heray madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo oo hadda jooga, wax badan oo aad u badan buu qabtay. Ciidamadii Soomaaliya isku yaacsan ee meelaha macawiis iyo qoray garbaha suran yahay iyo hubkii oo meel walba iska yaalla ayuu nidaamiyey. Ciidan nidaamsan oo dariis fiican leh oo qurux badan ayuu sameeyey oo habaysan maanta, oo number oo kulligood ku wada jiraan, maxaan ku ihahdaa, yani barnaamij la marsiiyey casri ah oo maaragtay yani qof walba uu computerka lacagtiisa maaragtay uu ku qaadanayo. Kow, biometry wax la yihahdo ayaa la marsiiyey. Wuxuu kaloo ku guuleystay inuu mushaar bixiyo from maalintaas talka qabtay Febraayo 2017-kii ilaa maanta, hal bil mushaarka shaqaalaha dowladda iyo ciidamada dib ugama dhicin. Waa in lagu ammaano isaga, ra-isul wasaarihiisa hore oo Xasan Cali Khayre la shaqeynaya 3 sano iyo bilo, iyo ra-isul wasaare hadda jooga Maxamed Xuseen Roble, isaguna wanaaggii meeshii kasii bilaaba isaguna. Ya ikhwaani, hadi taariikh qorantay waay, waa in wanaagga la sheegaa. Waxaa kaloo ku ammaanaya madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo inuu maamul goboleedyadii xarigga iska goostay, oon ognahay madaxweyneyaashii hore dhibi jira, siiba madaxweynihii ugu dambeeyey Xasan Sheekh waa ka horreeyey, rakaato ku haysteen deegaanadoodana aan dowladda dhexe raadba ku yeelan karinba oo laga faanaba kaanay dowlad inay yihiin oo kaleeto, ayuu xoogo yani cilaaqaad wanaagsan ula sameeyey dowladda dhexe, inay cilaaqaad leeyihiin maanta wanaagsan, gaar ahaan saddexdii maamul xilligiis la dhisay, madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen, madaxweyne Qoorqoor iyo madaxweyne Cali Guudlaawe. Maanta dowladda dhexe ayaa saddexdaas magaalo joogta, ciidamadii qarankaa jooga, booliiskaa jooga, nabad sugdiyaa joogta, wasaaradihi ka furan, furuucdooda ka furanaya. Dowladda dhexe kullama ay baahday dalka ku baahdana, dalku sharaf iyo cizi u yeelanaya. Waxaan rajaynaynaa inay Jubbooyinkana ay sidaasoo kale xuduudahooda ay militariga Soomaaliya iyo ciidamada qalabka sida Soomaaliya qaybada kala duwan ay wada gaari doonaan. Jubba Puntland iyadoo meel iska degan waayo, hadda meel ciidan dhibaato u qabta ma ahan, laakiin ayada lafteeda in dowladda ay aad isugu sii dhowaan doonaan. Marka taasna guulo siyaasadeed oo waaweyn oo heer qaran ah oo dowladda dhexe Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo intuu madaxweyne ahay la gaaray wey, in la inkirana ma ahan. Ogaadana walaalayaalow, maanta Maxamedaa jooga, berri mid kale laga yaabaa inuu yimaado. In dowladnimada la xiriyo, la adkeeyo, awooddeeda la baahiyo, madaxweyne kastoo dalkan hogaamin doona ayay dan u tahay. Marka yaan wejiga xun, yaan weji xun laga raaraadin, loo akhrinin. Ugu dambeyntii, dowladdan waxaa kale ay ku guulaysata hadda aan rajaynaynaa inay si wanaagsan uga dabaalato, inay doorasho nabad iyo ku dhacdo, maxaan ku yidhaha, cadaalad oo si saxa loo tartamo oo Ilaahay qofka u qoray meeshaas uu fadhiisto. Madaxweynaha hadda jooga haddii dib loo doortona waa sharaf, waana mudan yahay runtii, wax badan buu qabtay. Waa hubaa hadduu 4 sano kale sii helo dalka Soomaaliya inuu aad isu bedeli doono, horumar dhaqaale iyo mid siyaasadeed iyo mid bulsho iyo mid amni oo xuduudaha dalka o dhan soo xirmi doonaan, oo dowlad goboleedyada dowlad dhexe isla jaan qaado wanaagsan ay abuurmi doonaan. Haddii Ilaahay qof kale ugu talagalay madaxweynihii Soomaaliya, cindallahi waa qoran yahay saacaddaani oo la ogyahay, Ilaahay cilmigiisa qeybka uu ku ogyahay, cilmigiisa caalimu shahaada walghayb, caalim alghayb shahaada waaye. Haddii mid kale u qorantaana inuu si wanaagsan oo shafaafiila oo cadaalad oo lagu wada qanacsan yahay oo xilka biri ugala wareego midka hadda jooga, ee iyagoo walaalaho isjecel oo gacanta wada taaga ay xilka kula wareegaan. Madaxweynuhuna biri senator isagoo ah xildhibaan qaran oo dalkiisa uu siduu hadda ugu shaqeyna ugu sii shaqeeyo, xushmad badan gudaha iyo dibaddaba Soomaalidu ay u hayso. Marka aan wejiga wanaagsan xaggiisa u dhaqaaqno. Dadka siyaasadda ku tartamayo oo la tartamayo dowladda dhexena khidaabkooda ha hagaajiyaano, asluubkooda oo maaragtay yani soo jeedinta xaqay u leeyihin inay wax tabtaan, wax soo jeediyaan, laakiin yaysan aad ugu tarax tegin. Kolley culammada Soomaaliyeed way u tageen, anugu kama qaybgelin fadhigaas maadaama duruufta anugu hadda aan dhex galay shaqadeyda oo garsoorka oo ii diideysa inaan goobaha siyaasadda aan dhex fadhiyo. Haddana talo wanaagsan aan u gudbino aniga aan wax ka lahay oo ah in dalka xasaasiyadda laga ilaaliyo, xasrada laga ilaaliyo, oo si walaaltinimo ah oo qalbi furnaasho ah, la furnaasho ay dowladda dhexe iyo mucaaradkeedu ay inta u wada hadlaan doorashada si mas-uuliyadda maarata loo wada galo, qofka Ilahay ugu talagala meeshaasna si nabad ay ku timaado. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacala dadkeena inuu khilaafaadka ka saaro oo qulubtooda isu xaaro oo isu soo dhoweeyo. Sal ala sayidina nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.